Gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta booliiska, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayirkii hore ahna kusimaha maayirkan weli xilkii kala wareegin Cabdicasiis Xuseen, taliyaha baanduulaha qaybta toddobaad, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta qiimo weyn bay inoo leedahay inaynu xusno 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waxaynuu xorownay dhaqan, waxaynuu xorownay diin, waxaynuu xorownay dadnimo. Waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyo Soomaaliyeed. Qiimo weyn bay inoo leedahay. Qofkii garanaya waa waxa keliya sii fiinoo aynu sheegno. Waxaynu Daraawiish baynuna marka Soomaali isu faanto, taasina inagama muuqato. Maanta waa ayaan daro, iyadoo maalintii keliya aynu sheegan jirnay aynu xusayno, dad 40 qof aan ka badnayn inaan halkan ku fadhino. Waxaanu leenahay 18-ka Mey ma wada lihiin reer baale. Haddii tii aynu lahayna aynu sidaa ka nahay, innagu maxaynu leenahay? Waxaa laynaga rabaa inaynu maalintaa weynayno, laamiga ku dabaaldegno, shaaracyada marno, xaflad aad iyo aad u qiimo badan aynu dhignaa laynaga rabaa maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacala. Waxaan ballan qaadayaa, haddii wakhtigu igu simo, xilkuna igu simo, maalintan maalinta xigta in xaflad weyn oo fardaheedii wadata oo seefaheedii wadata oo duubcadeedii wadata inaan ku soo bandhigo halkan. Waa inuu qofku wuxuu leeyahay la yimaado. Gaalada caddaanka, Jarmal iyo Maraykan, waxaynu ula tagnaa Daraawiish baynu nahay, annagaa Daraawiish lahayn, xornimada annagaa keennay, inagamana muuqato. War intaa keliya bal aynu ku taalna, wax kale ma haynee. Waxaan intaa uga gudbayaa arrimaha amniga. Sida uu sheegay taliyaha qaybta bileysku, amnigu inagu muhiim inoo yahay. Amniga innagaa iska leh, iyagu waa gamcyaheena, way inoo shaqaynayaan. Waa inaynu amniga kala shaqayno oo cuqaashu kala shaqayso oo dhallinyaradu kala shaqayso oo kanaa reer hebel iyo kanaa kana waxaa laga gudbo. Waa in wixii xunna ay qolo noqdaan, wixii wacanna ay qolo noqdaan, si aynu gamcaha isu qabsanno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu borrinayaa taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska si amniga uga shaqeeyaan. Waxaan odhan karaa waa taliyihii ugu mudnaa ee gobolkan soo mara ee amnigu maanta halka uu joogo gaadhsiiya. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, ciddii wax inoo qabata dadka inooga suntanaato oo aynu lexjeclo gaara u yeelanno. Guddoomiyaha gobolka sidaas si leeg baan isna ugu boorinayaa, ugu hambalyaynayaa. Waa nin dhallinyaro ah, wax badan isna gobolka ka soo qabtay. Waxaan kaloo isna halkan uga hambalyaynaya maayirkii hore aan xilka kala wareegi doono 28-ka bisha, haddii Ilaahay nafta igu simo, wixii soo qabtay. Nin kasta oo meeshan ku sugan oo mas-uula waxbuu soo qabta, waayo shalay meeshay joogtay maanta ma joogto. Ilaahay waxaynu ka barinay in Ilaahay nabadgelyada iyo cisiga iyo sharafta aynu maanta haysano in Ilaahay inoo siyaadiyo, inaynu noqonno dad u jahaysta waddada guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.